Waxaa bayaan ay ku diidan yihiin wixii ka dhacay dowladda deegaanka Soomaalida ee xatooyada iyo luminta hanaanka dimuqraadiyadeed iyo karaamada codka shacabka soo saaray Isbahaysiga Midowga Soomaaliyeed, oo ah midow ay samaysteen ururada Soomaalida iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ayaa lagu diiday dhammaan wixii ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Itoobiya. Bayaankan ay soo saareen isbahaysiga ayaa lagu yidhi: Isbahaysiga Shacabka Soomaaliyeed wuxuu diidan yahay doorashooyinka Itoobiya ee Juun 2026, isagoo ku tilmaamay kuwo aan xor ahayn, loona wada dhannayn, islamarkaana aan lagu kalsoonaan karin. Hanaanka doorashadu ma uusan buuxin heerka ugu hooseeya ee doorasho dimuqraadi ah oo dhab ah, sidaa darteed looma aqoonsan karo inuu yahay muujinta saxda ah ee rabitaan shacab, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan. Doorashadan uu qabtay Abiy Axmed oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah ismaamulada ayaa wejigabax weyn kala kulantay indhaha garsoorayaasha doorashooyinka, iyadoo ergeyda Midowga Afrika meel fagaara ah ka sheegeen in loo baahan yahay wadahadallo oo in doorasho waxba ka bedelaynin waxa ka dhacaya Itoobiya. Golaha ayaa bayaankiisa ku yidhi: Isbahaysigu wuxuu aaminsan yahay in dhibaatada Itoobiya aan mar dambe lagu xallin karin doorashooyin xilligeedii lagu qabto, xaalado dagaal iyo ka reebitaan siyaasadeed. Kalsooni darrada sii kordhaysa ee xukuumadda uu hogaaminayo xisbiga Barwaaqe iyo daneeyaasha waaweyn ee siyaasadda ayaa abuurtay ismarinwaa siyaasadeed oo khatar ah. Iyo badan oo mucaarad ah iyo ururada bulshada rayidka iyo bulshooyinka ay saameeyeen dhibaatooyinka dalka ayaa hadda rumaysan in xalal macno leh ayna ka dhalan karin nidaamka siyaasadeed ee hadda jira. Shucayb Cumar, wakaaladda wararka Ogaadeen iyo Ona.